Sharciga dowladda Puntland baa leh. Qof kasta oo xil dowladda Puntland u hayo, dadka Puntland buu u shaqaynaya. Markii xilkaas uu ka dhammaado ama iskiis uga tago ama laga qaadana, dadka Puntland buu ka mid yahay. Waxaa la rabaa nabaddeeda inuu ka shaqeeyo. Waxaa hadda ka qayb qaadanaya wasiirro hore, xildhibaano hore, madax hore oo weli iyagoon xil rasmi ahayn gudanaya inay nabadgelyada iyo ammaanka iyo horumarka qayb qaataan, inay xalka u istaagaan. Waxaan ku rajo weynahay inta hadda joogta magaalada Boosaaso ee ku howlan iyo inta maalmaha soo socota ku tegi doonta haddii la yidhaahdo, iyo dhammaan dowladdaba, iyagoo gacmaha iyo iswada haysta inay arrintaas ka gudbaan. Ma rajaynayo inay nagu reebto mahadho, ma rabo in dib loo milicsado. Dadka reer Puntland waxaa ka mid ah halkudhigyadooda xalay dhalay in laga noqdo. Waxaan soo jeedinayaa xadgudub kasta, cid kasta ha geysatay, in xalay dhalay laga noqdo. Waxaan rajaynayaa in hore loo socdo. Waxaan rajaynayaa nabaddii aan ku baraarnay inaan soo celino. Dabcan taariikhda iyo waayaha iyo xisaabtanku way noo dambayn doonaan. Waxaan dowladdu ay samayn doontaa baaritaan dhinacyo badan isugu jira, khasaarihii dhashay, sababihii dhaliyey iyo cidda ku lug lahayd intaba. Warbixintaas markuu baaritaanku dhammaado ayaan la wadaagi doonaa bulshada meel kasta ay joogto. Xaqiiqada maanta inaan ka warramo ma rabo, maxaa yeelay waxaan ka baqayaa wax badanoo xaqiiqa haddaan ka warramo in dadka samadoonka ay xalka ku jira inay caqabad ku noqoto. Waxaan rabaa dadka samadoonta ah inay iyaguna xaqiiqada soo ogaadaan, wixii ay naga weydiiyaan iyaga u sheegno, wakhti aan siino ay ku lafaguraan xaajada meesha taalla iyo xalkeeda. Waxaan qaadanaynaa xal kasta oo ilaalinaya midnimada iyo dowladnimada iyo kala dambeynta Puntland, oo ay runtii gartaan waayeelka iyo waxgaradka iyaga oo wada jir ah. Waxaan insha Allah u rajaynayaa bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeed meel kastay joogtaba deganaansho, xasilooni, nabad, horumar iyo inay Ilaahay uu ka gudbiyo masaa'ibka faraha badan ee jira. Waxaad ogtihiin dalkeenna marxalado adag buu marayaa. Marxalado wuxuu marayaa deganaansho la'aana, marxalo wuxuu marayaa xasilooni la'aan siyaasadeed ka jirto, wuxuu marayaa marxalado doorasho, wuxuu marayaa marxalado abaareed oo runtii Ilaahay aan uga baryeyno inuu ka qaado dadka, wuxuu marayaa marxalado kala duwan oo dhaqaale oo adag. Intaasba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno annagoo wada jirna, annagoo midaysan, annagoo ilaalinayna wixii aan ku caana maalnay ee kala dambeynta ah iyo Puntland jiritaankeeda. Cid kasta oo caadifad ka duwan Puntland inay sarrayso, Puntland inuu sharci ka taliyo, Puntland inay dowladnimada ka taliso, waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan. Inta cadowga qarsoon ah iyo cadowga maqan ah, waxaan rajaynayaa dadka Puntland inay isaga filnaadaan, inay ilaashadaan nimcada ay haystaan. Dad badan baa oggolayn, dad badan baa aan diidan. Waxaan halka iyagana baaq uga dirayaa dhallinyarada ka shaqaysa meediya iyo dhallinyarada ka shaqaysa meediyaha noocyihiisa kala duwan, hadduu ahaanayo tviyada iyo raadiyaasha iyo hadduu yahay baraha bulshadaba. Waxaan ugu baaqayaa kana codsanayaa inay nabadda ka shaqeeyaan, inaysan faafin barobagandada, inaysan bara kicin dadkooda, inaysan ku farxin dad dhintay, inaysan u arag guul dad ehlah oo iyagu gacantooda dhib isugu geystay. Waxaan ugu baaqayaa in loo jeediyo jihaynta dadka in wanaagga iyo nabadda lagu aadiyo, laga yareeyo cawaadifta, laga yareeyo waxyaabaha keeni kara xanafta. Maxaa yeelay arrinta tani waa arrin ka dhalatay magaaladeeni muhiimka u ahayd, halbowlaha u ahayd ganacsiga, dhuuntii Puntland wey. Nin walba way gaaraysaa dhibaatada. Waxaan ugu baaqayaa bulshada kala duwan, kuwa dibadda jiray, kuwa dalka joogaba, inay mar qura u istaagaan nabadda iyo xasiloonida iyo ilaalinta sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo dowladdan ay ku hagaagayso inaan aqbalno. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo dadku ku heshiiyo inaan ku dhaqanno. Maxaa yeelay shuruucda aan ku dhaqmayno waa shuruuc ka soo fushay bulshada, dastuurkeeda iyo qawaaniinta ka soo degtay xeerarka iyo baarlamaanada ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa haddiina lagu helo wax ka duwan waxa dowladnimada ah, eedeeda inaan dhabarka u ridanno, weliba aan qaadanaan diyaar u nahay. Waxaan ballan qaadayaa, sida dabeecaddeedana lagu bartay ay tahay, Waxaan ilaaliyaa sharciga, waxaan ilaaliyaa horumarka. Waxaad og tihiin dowladdan muddadii ay joogtay inay ka qayb qaadatay isbeddello badan oo maamulka Puntland ku yimid dhinacyadiisa kala duwan. Dhinaca amniga, waxaad ka warqabtaan magaalada Gaalkacyo oo magaalaha ka mida magaalooyinka xasiloonida la'aanta ah markaan nimid oo nabadiid ku badan yahay, dowladda Puntland inay kale ka qabatay. Waxaad ogtihiin dad fara badan oo ciidamada dowladda inay ku dhinteen, lagu laayay, saraakiil fara badan ay ku baaba'een, dad fara badan oo birmageeda ah lagu dilay. Maanta waxay ku noolaanaysaa nabad, waxay ku noolaanaysaa deganaansho. Waxa lagu keenay waa dowladnimo. Waxaan filayaa dowladdu waxtarkeeda dadku ma wada yaqaan, laakiin dadka reer Gaalkacyood baa garanaya. Waxaan magaalada Gaalkacyo tegey iyadoo waxgaradkii, ciidamadii, cid walboo joogtay kala shakisan tahay oo nimankii Shabaabka dhexdooda ay kala qayqaybiyeen oo awood u waayay inay nabadooda sugaan. Waxa aan ku xallinay inaan dowladnimo annaga iyo isimadii iyo waxgaradkii isla garanay in dowladnimadoo la xoojiyey ay tahay muftaax nabadda. Waxay noqotay tijaabo fiican oo miro dhashay. Maanta waxa ay horumarka ay gaartay waxay ku timid wadajirka bulshada iyo dowladda. Waxaad ogtihiin magaalada Boosaaso muddadii aan nimid in ay wadajirkii dowladda iyo shacab ka dhashay in xasilooni ay ka jirtay. Waxaad ogtihiin in horumar ka socday, inay dekadii ballaarin ku socotay, in airboortkii ballaarin ku socdo, in korontadii ay ballaarin ku socotay, in ganacsigii uu kor u kacay. Waxaasoo dhan waxay ku timid dowladnimo. Haddii dowladnimada aan diidno, waxaa dhacaya waxa maanta dhacay: magaaladii oo laga qaxay, dekadii oo faaruq ah, garoonkii aan shaqaynayn, cisbitaaladii oo dhaawac iyo dhimasho dhex yaallaan, baaba iyo burbur. Arrintaas runtii waxa weeye dowladnimadii oo la khilaafay ayaa saldhig u ah. Waxa daawadeeda ahna inaan dowladnimada usoo noqonno, caqligu uu taliyo. Dowladdan waxay ku sifaysnayd tayeyn iyo tiigsi. Cid walbaa garanaysa wax aan ka shaqaynayn. Dad colaadeed maan nahayn, dad dadka dhiba maana nahayn. Dowladdan waa la yaqaana, dowlado kala duwan baa soo maray, dowlad walbana taariikh bay lahayd. Dowladdan dowlad horumar ka shaqaynaysa, horumar siyaasadeed, doorashooyinkii qof iyo coda baa socday, isbedello dhaqaalaa socday, kuwa maamul baa socday, kuwa amni baa socday. Ciidamada isbeddelkoodu qayb ka mida ayay ahayd. Waxaan ku faraxsanahay ciidamadii dhabtaha ee BSF inay maanta hawshoodu hayaan. Waan uga mahad celinayaa. Abaalmarin gaar ah iyo dallacaad aan hadda halka sheegi doonin way heli doonaan. Waxaad ogtihiin taliyihii guud ee BSF, ku-xigeenadiisii, saraakiishii hogaaminaysay, kulli maanta dowladday ka tirsan yihiin, Galgalayna dul fadhiyaan iyagoo ka difaacaya ee cadowga. Inta diiday oo ay la kharaaraatay iyagana waxaan rajaynaynaa inaan dhegaysanno doodooda. Waxaan rabnaa wixii dhacay inaanan dib ugu noqon. Waxaan rabnaa bulshada inaan u caddayno inaan nabad doonino. Waxaan ugu baaqayaa, mar kale ku celcelinayaa, dadka reer Puntland oo dhan waa inay u istaagaan nabaddan. Waxaan uga mahad celinayaa isimada meelaha fogfog ka yimid oo Mudug iyo Sanaag iyo Sool iyo Caynba ka wada yimid oo u gurmanaya in magaaladaas ammaan noqoto. Inta halka aan ku arkay, inta Boosaaso joogta, inta ku soo socota, waxgaradka oo dhan waxaan leeyahay hawshiina guud. Isimada jooga oo u horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaan rajaynayaa inuu nabadda sida dhaqanku ah laguna yaqaana inuu nabadda u heliyo. Waxaan rajaynayaa isimadii runtii halkaa jooga oo Boqor Burhaan u weyn yahay inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa Boqor Burhaan, waa boqorkaygii, waa boqorkii Puntland, waa boqorkii Soomaaliyeed, inuu nabadda u hiiliyo. Haddii shalay bayaan soo baxay dadka qaybtiisa iyo dowladduba ay u aragtay inay khaldanayd, macnaheedu maaha in nabaddii inuu ka shaqaynin. Waxaan ugu baaqayaa inuu nabadda ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqayno. Dabcan bayaankaa hore dowladdu uma aysan arag waddadii saxda ahayd, laakiin uma aragna inuu khalad ahaa. Waxaan u aragnaa aragti markaas la toosnaatay. Dhici karto inay tan arkaayeen, laakiin u baahnayd in sharaxaad iyo in laysla fariisto ku habboonayd. Waxaan rajaynayaa wixii ay arkaayeen oo annaga aan noo muuqanayn inaan hadda diyaar u nahay inaan aragno. Hadday arkayaan waxa aan markaa arkayna wax ka duwan, in nalala arko iyaga iyo inta kaleetaba oo xalka la wada qaato.